Dhegeysanaysaa meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, kusoo dhowaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Guddi hoosaadka joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Wasaaradaha maaliyadda iyo deegaanka oo kaashanaya ciidamada booliiska ee gobolka Hawd ayaa gacanta ku soo dhigay gaadhi siday baco kontrabaan ah oo ka soo gudbay xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo howlwadeennada wasaaraddaasi ayaa howlgal caafimaad ka fuliyey tuulada Carayaambo oo ka tirsan degmada Gabiley, kadib markii qof ka yimid tuuladaasi laga helay xanuunka coronavirus. Tobannaan kun oo qof ayaa ka baxaya amaba ka qaxaya gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka si ay uga badbaadaan duufaanada Ida. Dalka Ingiriiska ayaa ciidamadiisii ugu dambeeyey kala baxay xasaraduhu ka ogan yihiin ee Afghanistan, sida uu xaqiijiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriisku. Maraakiibta ilaalada xeebaha ee dalka Talyaaniga ayaa 539 qof oo tahriibiyayaal ah ka soo badbaadiyey doonka luumaysi oo ku sii jeeda jasiiradda Lampedusa. Intaasi waa qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Markan iyo haatanna u diyaargarooba warkan oo faahfaahsan. Guddi hoosaadka joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa faahfaahin ka siiyey guddi hoosaadka gacanta ku haysa casriyeynta iyo ballaarinta dekadda Berbera ee DP World oo uu guddidooda ka mid yahay, waxaana uu sheegay in hawsha dekadu ay marayso halkii ugu fiicnayd, islamarkaasina la dhameeyey 400 ee mitir ee ugu horreeyey, isagoo intaasi raaciyey in madaarkii isna la dhisay hadda la wada isticmaali karo oo ay ku soo degi karaan diyaaradaha xamuulkaahi. Geesta kale waxa uu sheegay in Somaliland ay ku yaalaan goobo dalxiiska ku fiican oo sare u dhaafay ilaa 100 goobood, waxaana uu xusay in degmada Laasgeel oo ka mid ah goobahaasi ay ka hirgeliyeen imkaaniyaadkii ka dhinaa dalxiis ahaan, iyada oo lagu wareejiyey dayr dheer oo dhan 400 oo kilomitir oo isku wareega. Waxaana sidoo kale aanu u sameynay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Master Saajin, laydhkii iyo biyihii ay isticmaali lahaayeen dalxiisayaashu. Dhanka kale, wasiir Saajin waxa uu sheegay in ay sidoo kale ay habeeyeen dhowr goobood oo kale oo ka mid ah meelaha dalxiiska ku wacan ee Somaliland ka jira, oo ay ka mid tahay Dhagax Guure iyo Abaasa, isaga oo tilmaamay in buugaag ay ku qoran tahay goobaha dalxiiska ku habboon ee Somaliland ay dhigeen hoteelada waaweyn ee dalka, isagoo xusay in qorshaha ay ugu jirto in sidoo kale ay geeyaan safaaradaha dibadda ee Somaliland. Gabagabadii, wasiir Saajin waxa uu sharaxaad ka bixiyey qorshe ay doonayaan in warshadaha ganacsiga ah ay kaga saaraan caasimadda Hargeysa, oo uu sheegay inay wax u dhimayso badqabka guud ee magaalada, isagoo sidoo kalena sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay in ay la dagaalamaan kor u kaca ku yimaada qiimaha shidaalka, isaga oo caalamka aan ka kicin. Wasaaradaha maaliyadda iyo deegaanka oo kaashanaya ciidamada booliiska ee gobolka Hawd ayaa gacanta kusoo dhigay gaadhi siday boco kontrabaan ah oo kasoo gudbay xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, sida uu kusoo warramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soolnaha ee magaalada Baligubadle uga soo warrama, Maxamed Jiciir Axmed. Ciidamada booliiska ee gobolka Hawd ayaa ku amray gaadhigii siday bacahaasi inuu istaago, laakiin sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolkaasi, darawalkii gaadhigaasi waday ayaa diiday oo isku dayey in uu u baxsado dhinaca xuduudka Itoobiya aanu la leenahay, taasi oo dhalisay in uu gaadhigaasi dhaco amaba uu gadoomo. Sida ay bacaha gaadhigaasi siday bacaha kontrabaanka. Ciidamada booliisku waxay intaasi ku dareen in howlgalkaasi aanu ka dhalan wax khasaare nafeeda. Badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare, oo goobtaasi gaadhay ayaa soo indhaindheeyey meesha uu shilku ka dhacay. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo maamulaha kastamka Balligubadle ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ugu horeyn howlgalkaasi ka hadla ayaa sheegay in markii uu gaadhigu diiday amarkii lagu joojinayey.
In uu xadka dib ugu noqdana isku dayey, laakiin ciidamada booliisku ay ka diideen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen bacahaasi kontrabaanka ah ee la rabay in si sharci darro ah loo soo geliyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintu waxay intaasi ku dareen in ay fuliyeen awaamirtii ay dowladda dhexe ka soo saartay bacaha balastikada ah ee dalka lasoo geliyo. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka oo isna goobtaasi ka hadlay, waa gobolka Hawde, ayaa sheegay in gaadhigaasi oo siday baco kontrabaan ah uu ku dhacay banka u dhexeeya Balligubadle iyo Balli Case, islamarkaasina ay qabteen wadihii gaadhigaasi waday. Gabagabadii, barasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa uga mahadnaqay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda howlgalkan lagu soo qabtay bacaha oo ah badeecad laga mamnuucay Somaliland. Barasaabku waxa uu intaasi ku daray in howlgalkani aanu hayn kii ugu horreeyey, islamarkaasina aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey ee ay kasii wadi doonaan halkaasi oo ay la dagaalami doonaan bacaha sida sharci darrada ah dalka kusoo gelaya. Barasaabku waxaa kale uu intaasi ku daray in gaadhiga iyo bacaha kontrabaanka laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex iyo howlwadeenada wasaaraddaasi ayaa howlgal caafimaad ka fuliyey tuulada Carayambo oo ka tirsan degmada Gabiley, kadib markii qof ka yimid tuuladaasi laga helay xanuunka coronavirus. Waxaana baadhitaan caafimaad lagu sameeyey qaar ka mid ah dadkii uu la kulmay bukaankaasi, iyaga oo sidoo kalena siiyey dadka deegaankaasi dawooyinka iyo agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha tuulada Carayambo iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gurmadka ay ugu yimaadeen. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa sheegay in baadhitaano ay ku sameeyeen dadka deegaanka ee ay suurtagalka tahay in ay la kulmaan bukaankaasi, waxaana uu sheegay in ay wacyigelin u sameeyeen dadka deegaanka ee isku arka calaamadaha xanuunka safmarka ah ee COVID-19, iyaga oo dhanka kalena u qaybiyey agabka lagaga hortago faafitaanka xanuunka ee afxidhashada iyo nadaafadda. Isuduwuhu waxa uu intaasi ku daray in bulshada gobolka Maroodi Jeex ay taxaduraan, islamarkaasina ay sameeyaan tallaabooyin lagaga hortegayo xanuunkaasi COVID-19. Bukaankii laga helay xanuunka COVID-19 ayaa lagu dabiibayaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa sheegay inuu kor u kac ku yimid xaaladda xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Wasiir Bade ayaa sheegay in bishii ugu dambeysay uu sare u kacay xaaladaha xanuunka COVID-19, isaga oo sheegay in baadhitaano ay ku sameeyeen shalay oo keliya 400 oo qof oo ay ka heleen 20 ka mid ah. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in aanay weli garan nooca xanuunka coronavirus, maadaama uu jiro nooc ka halis badan kii hore uu iminka adduunka si dhaqsi ah ugu faafayo. Wasiirku waxauu intaasi raaciyey in arrintani ay tahay mid werwer ku abuuraysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, islamarkaasina waajib ka dhigaysa in bulshada iyo qarankuba ay ka howlgalaan sidii loola wada dagaalami lahaa xanuunka coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade waxa uu ugu baaqay bulshada in ay ku dhaqanto tallaabooyinkii ay hore u soo rogtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ahaa afxidhashada, nadaafadda iyo kala fogaanshaha bulshada. Maayirka degmada Gabiley oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa kulan casho sharaf ah ku maamuusay hablihii barnaamijka Shaqo Qaran ee dufcaddii saddexaad ee gobolka Gabiley. Kulankan ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo hablahani shaqada adag ee ay qaranka u soo qabteen. Ugu horeyna waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah hablaha barnaamijka Shaqo Qaran ee dufcadda saddexaad, waxaana ay u mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay ku tilmaameen in fikraddiisa ay ahayd barnaamijkaasi, isagoo xusay inuu wax weyn oo qiimo leh kusoo kordhiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kor u qaaday, bay yidhaahdeen, dareenka wadaniyadda iyo daljacaylka ee dhalinta soo koraysa. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, badhasaabka ku-xigeenka gobolka iyo isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay ardayda barnaamijka Shaqo Qaran in ay dadkooda iyo dalkooda ay uga faa'iideeyaan xoogga iyo tacabka la geliyey, islamarkaasina ay wax ku darsadaan sidii horumar Loogu soo jiidi lahaa gobolka Gabiley. Gabagabadii, maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaasina ay hambalyeynayaan hablaha barnaamijka Shaqo Qaran ee dufcaddii saddexaad ee usoo baxday gobolka Gabiley. Waxaana uu xusay in ay ka rajaynayaan hablahaasi cusub ee gobolka u soo baxay inay bulshada ay uga faa'iideeyaan tababaradii iyo aqoontii kala duwaneyd ee halkaasi ay kusoo barteen. Warkaasi waxaa ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tobannaan kun oo qof ayaa ka qaxaya gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka si ay uga badbaadaan duufaanka Ida. Ida ayaa la filayaa, waa duufaantaasi amaba duufaanadaasi, in ay garaacdo gacanka Mexico maanta gelinka dambe hadduu abaydmo, taasi oo keeni doonta dabaylo jaraya saacadiiba 220 kilomitir. Kooxaha wax saadaaliya ayaa sheegaya inay xataa ka xoog badnaan karto duufaantii Katrina ee 2005-tii ku dhufatay gobolka New Orleans, ka baxsashada kana baxsasho badan tahay. Duufaantan darteed wadooyinka ayaa xidhmay gobolka Louisiana, iyada oo dadka degan aagag badan lagu amray in ay ka baxaan. Badhasaabka gobolkaasi John Bell ayaa ka digay in duufaantani ay noqon karto tii ugu weyneyd ee ku dhufatay gobolka muddo 150 sannadooda. Guddoomiyaha gobolka Mississippi ee la dariska ah ayaa isna ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Duufaanta ayaa kusii xoogaysanaysa biyaha diiran ee gacanka Mexico, iyada oo bartaasi kasii dhalin doonta qaybteeda labaad oo aad u khatar badan, sida ay sheegeen ciidamada saadaasha hawadu. Dalka Ingiriiska ayaa ciidamadiisii ugu dambeeyey kala baxay dalka xasaraduhu ka hogan yihiin ee Afghanistan, sida uu xaqiijiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriisku. Tegitaanka duulimaadka RAF ayaa soo afjari doona kuluglahaanshaha militari ee Ingiriiska ee Afghanistan ee qaatay 20-ka sanno. In ka badan 15,000 oo qof ayaa Ingiriisku uu ka daadgureeyey Afghanistan tan iyo 14-kii Agost 2021. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa ku sheegay warqad uu u diray ciidamada qalabka sida in qabsashada Daalibaan ee Kaabuul ay ku adkaan doonto in ay daawadaan, isagoo intaasi ku daray in joogitaanka ciidamada Ingiriiska ee Afghanistan ay Alqaacida ka ilaalisay, ayuu yidhi, albaabkayaga 20 sanno oo ay ka nabadgaleen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu intaasi ku daray in tirada dadka la daadgureeyey ay ku jiraan ku dhowaad 2,200 oo caruur ah oo ka ugu yari uu jiro dharaar qura. Qiyaastii 5,000 oo muwaadiniin British ah iyo qoysaskooda ayaa diyaarad laga saaray Kaabuul, iyada oo ay wehelinayaan in ka badan 8,000 oo shaqaale oo isugu jira British iyo Afghanistaaniyiin loo arko inay halis ugu jiraan ururka Daalibaan. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, intaasi ayuu ku dhan yahay. Markan iyo haatanna waxaad u diyaargarowdaan.